Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar, ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay, baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee axmaarkaad igu caayaysana Daahirow saaka aday ku dul taallaa. Walaalkaygiow, haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinaya, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya. Daahirow walaal, hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaadeer la fuulaadee iyo dir. Marka aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay maanta nin Hawiye markuu igu yidhi, adaa igu yidhi aqoonsi laguma siina, dabadeedna kii aniga waxi siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, maya, fiiri, xamar tagnay, fiiri, Wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan.
Markii dambe adigaa maxaad u kaxaysatay? Waar hadalka, waar Daahir, hadalka ha isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunka ku aqoonsan yahay ayaad Etoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay?
Dhegeyso.
Walaaltinimadii wanaaggu waa keedee?
Fiiri, Dhegeyso, adiga fiiri, adiga fiiri, annaga idinma diidin horumar, idinma diidin.
Waa kee?
Idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan, annaga idinma cayne.
Ma caayin.
Annaga uma soo heesna Hargeysa.
Intaad igu tiri Xamar, intaad igu tiri axmaarka eri, dhagayso, intaad igu tiri axmaarkii eri baan ku idhi, anigoon ku odhan haye ayaan hoos kasii kaga dhigay.
Martaan ay
Adigiiba intaad axmaarkii soo xambaaratay qayd u soo qaatayoo baddaadii bilaash ku siiyey. Daahir, ka jawaab, ha isdhaafine. Hadda maanta daa heesa igula meeraysane. Maasha Allah, Banaadir cid uma baahnaa. Maasha Allah, Banaadir waa federaalkii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay. Maxaa biijada imika aad u nuugaysaa? Waa ka gurigaagii joogay.
Annaga biijaa maxaana nuugi mayno, Banaadirna oo baahna.
Waa adiga baddaadii siiye uu madaxweynahaagu siiyeye eebyado bilaasha u saxeexaye, muxuu u siinayaa? Hadda aan kula hadlayo Daahir, qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey Etoobiya. Qaramadii Midoobay baa saxeexay, UN-kii baa saxeexay. Haddaan halkan kuu soo saaraya Daahir, taa ka mudaharaad.
Dhegeyso, Qadaqarnay. Qadaqarnay.
Inaade
Aniga kama shaqeeyo, ani madaxweyne afeeru mahay moogta, madaxweyne diyaar afeeru mahay.
Hee waay.
Aniga waxaan afeeru ahay.
Dee waaye Dee madaxdaadii baa ina tayar ka mudaharaadaysa.
Dhegeyso, aniga afeeya waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynta.
Taliyayaashaadi. Shacaba may mudaharaadina inanta wasi muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey.
Adiga hadda Iminka waxaad u xiiqaysa ma waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeeni meesha iska dhubuq dhubuq leh.
Madaxdaadii baa ka dambeysay.
Maad nagu haystaan? Maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxay waxaan naga kaxay.
Maxaad u xidhi Maxaad u soo daysay? Maxaad u niikinaysa?
Daahiro, Hal mar ii kaadi, qadanay Daahiro, waxaa
Hadalka annagaa iskala niyow kaada niyow Isku celcelisay.
War u kaadi. War u kaadi.
Maya, yar u kaadi inaad.
Waxba Ma lahan Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay ma u haystaan weli?
Hadalka anaa iskale.
Siyaad Barre Hawiye
U kaadi olol.
Siyaad Barre inuu Habar Gidir ahaa u haystaan.
Waa naga amu aabbahaaga jilicsanaa wase jilaayo jilaacu dhala hooyadaa Siyaad was.
Qadan qaranay, horta run baad ka hadashay. Runtaa sheegtay, waxay tahay Hawiye, maalina waxay
Maamada ha ka xanaajinin, maamada ha ka xanaajinin.
Mar hore aad jilaayo jilaacu dhala.
Daahir Tiino, maamada ha ka xanaajintay way
Ay raataa.
Fiiri, dalkaana unukaal iska daa maamada Ku soco, midgaan iyo midgaan ku dhala, hadal Daahirow.
War maxaa qaldan dee qolka?
Hadda islaantu meeg la qaadan rabaa, islaantuna way qaalinay ka tahay.
War adaa la hadlay, anigu lama hadline nin ololo.
Waar aamu, jilaac iyo jilaacu dhalay, aamu raggaa ka hoos
Adaa afka la galay, anigu lamaana hadlin gabadhe. Anagu ma dumarkaa la murannaa? Maxaa kaa qaldan adiga? Dhegeyso.
War waa islaamigu tukanaya salaada ay dhaafaysaa.
Ee, horta waxaad isku haysataan, fiiri, meelaan biyo oolin.
Haa, qolkii Qolkii waa shidmay.
Abshir maama Qadan way tukataa wallah.
Hawsha halkaa ka sii wada. Aa, Daahir iyo Qadan baa islaynaya iyana Dumaashi waan degayaa.
Qadan Qadan ii kaadi.
War Daahir iyo Qadan isma laynayaane, nabadgelyo. Qolkiina waa kaas, halkaa ka sii wado, waa idinkaa un tukanaya on soo
Maye maama, macsalaama, intay tukatay tukatay.
Fiiri, dhegeyso. Niyo waxaad isku haysataan meelaan biyo oolin. Horta niyo Hawiyow, Istaaq ma aqoonsan kartaan inta wiil Daarooda nool yahay. Maanta xukun baad haysaan, bad ma aqoonsataan? Hadda iyadu maxay la rafanaysaa, la ooyeysaa? Hanala doorto weeye ama xornimo ha noqono. Ma noqon kartaan, sababtoo dadka wax horan kara waa annaga wey. Jabuuti
Daahir, islaantu way tegatay, ka dhacno.
War islaanta lama hadlayo, siyaasad baan ka hadlaya. Muudgalnayo, maxaa ka hadlaysaa adiga?
Fiiri, fiiri, Daahir Diiniyow, islaantu waa habeerte, baaster baa tahay, Daaroodna waa wallahi meel xun ba baashiina naga dhex bilaabo, ka fogow mise saruur baan dul istaagaa islaanta qaran qaran waa habeerte.
War maxaa Waxbaa la falaqeynayo, falaqeynaya hadalkaygu ma gubaya.
Dee Islaantu waa tiri, islaanta hadhihin soo haa kor uga baxa sii daa.
War islaanta iyo adigu waa isdul saarayaa, muudgalnayo. Miskiin miskiin ku dhalay. Annaga waxaa nala soo doonanay cid baan annaga nalaga ceshaa. Islaamaha haddaadan la diriirin, ma rag baad gaaraysaaba? Islaanta waa inaa marka hore qowracdaay. Dhegeystanayo.
Inaadero ma ii daysid qodobyadii hadda Daahir Calasow waxaa rabaa habeertay wax inaan ka dhahay waa dhegeysanaya anaa nin Daarooda ii gala. Waayahay, horta meeshan waxaa ka hadlaya waa Jaalasiyaad Bare, waa wiil Mareexaana oo weerdhaca, waa wiilkii Soomaaliya oo dhan u talin jiray. Waaye horta labada meelasha marka hadda dhegeysanaya islaanta habeerta ahayd iyo Daahir Calasow, caawa waxaan ogaaday odaygii Daahir Calasow ahaa inuu halkaas ka dhigay wixii la dhihi jiray Erer Samaale. Habeertana waxaan fahmi waaya, Hawiyaha Soomaali uma taqaana miya? Yay yihiin Hawiyaha haddii wixii la qarxinayo ama wixii la mataqaanaa wax la hoos dhigayo ama dadka maanta la leeyahay Xamar baaba iiga daranba cadowga kale iyo waxa la sheegayaba. Soo islaayagu Soomaali maahan habeer. Baashu mideeda kale, adinku hadda gobol baa tihiin, baashu weli may tegin inaad mataqaanaa calanka buluugga la challenge garaysaan. Waad aragtaan de nimankii Irir Samaala la isla ahaa ee Hawiyaha hadda maanta way isgacantays haystaan, Soomaalinimayna taagan yihiin. Marka an waxaan taaganay nimanka abtayaashaya inay mataqaanaa soo baxaan sidii waagii hore laiskula wada midoobo. Xalay wixii ka dhacay waad arkayseen, soo mataqaanaa Muqdisho waxaa lagu farxa may ahayn, bal xaqiiqatan xataa ninkii Abgaalka ayaa halkaa ka booteynaya lahaa aryaa hooy armuga gabadha tunka ayay ku dangoobtaa, annaga xiniyaha ay ku daaqaysaa, wixii aawe ka kaca been waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay baa ku dhaartay, qofka Abgaalka qofka mataqaanaa gadaal ka taagan oo ka maamulaya waa ninka Habargidirta ah. Kaa Habargidirta unbuu ku daba faylaya wuxuu yidhaahdo. Hadda waxaan arkayey islaantii habeerta ahaydee mataqaanaa Ugbaad Aragsan ahayd in si kale ilaaba loogu soo dhoweyn doono soo mataqaanaa Muqdisho, Soomaaliya oo dhan u kici doonto si laandheeranimaade. Mideeda kale, Daaroodku de waa Soomaali, ma ahan mataqaanaa shisheeye ma ahan. Maanta waxa challenge-ga wada sameynaya oo isla diriraya oo madaxdii dalka Soomaaliya Daaroodku lambaboon bay ka yihiin. Markana accept gareeya irirow irirnimadiinina soo celiya, waa ka baxa.
Waayahay.
Daahiro anaa Qaadanayo.
Soo laabanaynaa.
Daahiro hadalkiisii inaad iro.
Waan ku sii ogsiya topic soo laabanaynaa. Ninka halkaas sawirka idin muuqdo waa nin Mareexaana oo immigrationka Soomaaliya ka shaqeeya airportka. Baasi Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninkan wuxuu dhibaateeyey fanaanadii weyneed ee Laki Xaaji Wacays ayuu ninkan dhibaateeyey. Laki Xaaji Wacays ayuu lacag baada oo $1000 ah ayuu yiri bixi, haddii kale garoonka Xamar ka dhoofi maysid. Wuxuu yidhi baasaboorkaa wata adiga maaha. Marka lacagta u diiday, Laki Xaaji Wacays ayaa dhibaato weyn loogu geystay garoonka Muqdisho, iyadoo ka soo laabatay ee Kismaayo oo hooyada joogtay. Marka sawirka ninkaa wata wey, Baasi Xuseen baa la yidhaahdaa. Laki baan soo saaray. Laki, live baan ku jiraa. Salaam Laki.